Wararka naga soo gaadhaya magaalada Mumbai ee dalkaasi Hindiya ayaa sheegaya in maxkamadda gaara oo ku taala dalkaasi Hindiya ay xabsidaayin ku xukuntay 44 muwaadiniin oo Soomaali ah. Muwaadiniintan Soomaalida ayaa lagu soo eedeeyay afduubka maraakiib ku safrayay biyaha ka baxsan xeebaha dalka Soomaaliya. Go'aanka maxkamadda ayaa la xidhiidhay laba kiis oo kala duwan, kuwaasoo ciidamada badda ee dalkaasi Hindiya ay ku soo furteen maraakiib la afduubtay sanadkii 2024-ka, isla markaana ay gacanta ku dhigeen kooxihii weerarada geystay, sida lagu sheegay xukunada maxkamadda. Dhammaan 44-ka eedeysane ee Soomaalida ayaa qirtay dembiyada lagu soo oogay. Garsooraha kiiska xukumayay oo lagu magacaabo SP Diga ayaa sheegay in afduubka maraakiibta afduub ahaan loo haystay shaqaalaha si madax furasho looga helo, iskudayga dilka iyo adeegsiga gaashaanka shaqaalaha bini'aadanimada ay yihiin dembiyada culus oo aan loo qaadan karin si fudud. Kiiska koowaad ayaa waxauu salka ku hayay afduubka maraakiib xamuul ah, kuwaas oo lagu kala magacaabo MF Ruen oo watay calanka dalka Malta, kaasoo bishii Disembar ee sanadkii 2023-ka ay afduubeen 35 muwaadiniin oo Soomaali ah. Kiiska labaadna waxa uu la xidhiidhaa afduubka dooni kalluumaysiga oo laga leeyahay Alkambar oo siday calanka dalkaasi Iiraan, taasoo bishii Maaraj ee sanadkii 2024-kii ay afduubteen sagaal Soomaali ah oo burcabadeeda. Raggan Soomaalida ayaa si rasmi u qirtay dembiyada ay galeen, waxaana lagu xukumay xabsi daayin oo ah madaxaha ku furto.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.